Jananka Saab TV leedhaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo anigu aan taageero sidiisaba, ama deegaankayga lagama dhegaysto oo janan kaleba aanaan daawan annagu, ahna jananka wararka caalamka si fiican looga daawado ama sii daayaba.
Iminka waxaanu joognaa magaalada Dhimbiryaale oo 35 kilomitir koonfur kaga beegan caasimadda Hargeysa, kana tirsan degmada Salaxley. Guddoomiye Xasan ayaa bal nooga warbixiyey taariikhda degmadan, baahiyaheeda haatan wakhtigan ka taagan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Xasan Cismaan Maxamuud oo ku magacdheen Xasan Awful. Juquraafi ahaan Dhimiryaale markaan aan dadka u sheego, 35 kilomitir buu magaalada Hargeysa u jiraa, waxaana hoos tagaa degmada Salaxley leedhaa. Istaraatijiyad magaaladaasoo magaalo ah guuna nusqarni, adigu ilaa nusqarni iyo badh dhisnayd. Magaaladan oo ah magaalo istaraatijiyada oo marka la eego wakhtigii gumaystuu waddanka haystay magaalooyinkii laga qabsaday caasimadda Hargeysa ama Berbera. Colkii Islam la odhan jiray maalintii ugu horreysay ee uu meelihii uu ka guuray ee loogu qalay awrta ee xirsixirka aan uga samaynay bartanay ahayd. Wuu guuray maalintii Berbere, ciidankii Berbere qabsatay bartan uu ka guuray. Markaa taariikh ahaan horta waa magaalo aad u da'weyn, taariikh badan. Haddii cidi taariikh sheeganaysa, waa meesha horta sheeganaysa. Had iyo jeeraale dhulka Somaliland meelaha taariikhaha leh ee ama dalka laga qabtay ama istaraatijiyadda hayde een mar quraba laga qixine laysugu keen, waxaan ku uri kaydka Esalam ama raashinka ama dhaawaca ama sistamka markii dalkii gumaystaa laga saarayey, waa meelihii calqadihii ugu cawaandisanaa een waxaan ku uri laga duulay. Markaa haddii cidi taariikh horta sheeganaysa, Dhimiryaalaha taariikh sheegan lahaa. Cidina kama sheekaysa taariikhdiisa oo meelo kale oo aan cidiba ka duulin baa laga sheekeeya taariikhdaas jalaale. Marka waxaan u sheegayaa jananka Saab TV leedhaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo anigu aan taageero sidiisaba, ama deegaankayga lagama dhegaysto oo janan kaleba aanaan daawan annagu, ahna jananka wararka caalamka si fiican looga daawado ama sii daayaba. Waxaan si gaaran horta isaga waan ugu mahadnaqaya, isaga iyo madaxdiisa iyo ninka brofesoorka ama abwaanka ee jananka iskale Cali Sayen leedhaa. Sidaa awgeed Dhimiryaale waa magaalo da'weyn. Barkadaha ku yaala markan qiyaaso ilaa 100 barkadood baa ku yaalo raggii rag ahaa qodeen. Sidaa awgeed barkadaha wixii naloo sameeyey ama bisha cas ha noo samayso, adigu wax yar baa la sameeyo, jiingadu saaran yihiin, inta kale waa iska ono oo dee itaal baa loo dadka reer miyigana waa la garanayaa. Dhimiryaala marka soo noqon, Dhimiryaala waxa weeye waa xoolo dhaqata beerali, waa meel beerana ah, xoolo dhaqatana ah, siiba beeraha ku fac weyn, waayo 82kii cagafyada iyadoon meelo kaleba aanay qodin bay Dhimiryaalo cagafyadu joogi jireen. Sidaa awgeed waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland ama hay-adaha caalamigaa ama cidda Ilaahay baa deeqda bixiya, deeqaha bixiya, in waxbarashadeeda, caafimaadkeeda. MCS bay leedahay horta Dhimiryaalo leeyahay. MCS keeda hay'ad leedhaa NRC leedhaa, hay'ad leedhaa Welfeshin ayaa joogi jirtay, way ka guurtay. Imanka wax hay'adoo jooga ma jiraan, laba hablood iyo inan tiniiraa jooga. Wax gacanta ku hayo hay'adoo gacanta ku haysaa ma jirto. Marka halkaasuna wallahi aad bu halkaana waxaan u baahanay in dee hay'adaha caalamka MCSada ama maalgeliya ama wasaaradduba inay il ku eegto dee, waayo imanka dawa cidima keento. Inanka tiniirarkee jooga ayaa dawada jeefkiisa ka soo iibiya, oo intuu isagu mushaharkeena meelaha Ilaahay ka siiyo jeefkiisa ka soo iibiya keena. Cid kale oo Ilaahay mooyaane de wax keenta wax u keentaana ma jirto. Deegaankuna waa deegaan ballaadhan, ilaa 700 oo qoys baa yaalla. Marka halkaa aad iyo aad baanu caafimaadka aad iyo aad baanu uga codsannaa hay-adaha wasaaradda caafimaadka kow ka tahay, wasiirka caafimaadka, isduwaha caafimaadka, agaasimaha caafimaadka, inay il gaara MCS ka Dhimiryaale wuu xidhan yahay, waxba xidhniinka ma dhaamo, wax adeegi ma yaallo. Inanka tiniirkaaba ayaa orordoo kubadooyinka keena. Waxaan ku idhi in il gaara lagu eego oo sidii loogu qalabayn lahaa ee dawooyinka loo keeni lahaa, hay-adaha caalamiga ee ka howlgala ee daneeya caafimaadka ay u iman lahaayeen.
Ayaanu falowgeed ayaanu doonaynaa in wasiirka caafimaadku uu il gaara ku eego ama uu yimaadaba dee.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.